Bismillaahi raxmaani raxiim. Tana khiyaarta hawada nagala socotay, qodobada wararka caalamka qaybtani ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona Ankara iyo weliba Tehraan ayaa waxa ay kulan xagga telefoonka ah ka yeesheen xaaladda Bariga Afrika, gaar ahaan Badda Cas, halkaasi oo Israa'iil ay doonayso inay saldhig ka furato. Safarkii madaxweynaha Somaliland ee markaasi magaalada Qudus ayay sidoo kale ka wada hadleen. Khadkani telefoon intii uu socdayna waxaa markaasi go-ahead lagu siiyey kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen. Dagaal adag ayaa la filayaa in uu ka dhaco Badda Cas haddii Israa'iil ay saldhigga Berbera kusoo dhawaato, inkastoo madaxweynaha Somaliland uu arrintaasi iska fogeeyey. Kacdoonno laga aabulayo gudaha Somaliland ayaynu fiirin doonaa oo arrintani looga soo horjeedo oo dalal shisheeye ay gacanta ku hayaan. Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Sidoo kale warkeenna waxaa ka mid noqon doona dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay ciidamadeeda u fasaxday in ay gudaha u galaan, ayaa layidhi, deegaanada ku yaala xuduudda Golan Heights, saldhigyo guurguura oo halkaasi laga furay, iyadoo Turkiga min Qubrus ilaa iyo dhinaca Golan Heights uu ciidamadiisa marba marka ka dambaysa kusii fidinayo. Warka ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale warkeenna caawa waxaa ka mid noqon doona Maxamed bin Salmaanka dalka Sacuudiga oo ugu baaqay dalalka Muslimiinta midnimo. Maadaama dagaalka Iiraan laga soo doogay, Bin Salmaan waxa uu dalalka Muslimiinta ugu baaqay shir deg dega oo looga arrinsanayo midnimadooda. Isutagga Imaaraadka Carabta shirkan in laguma casuumin, welina waa la faquuqayaa oo fartaa lagu fiiqayaa. Warka ayaad ku daawan doontaa. Qof kastoo muuqaalkani uu soo gaaro, hal like iyo hal subscribe. Asxaabteena YouTube meesha laga qaado, asxaabteena Facebook muuqaalkan share gareeya, aragtidiina qaybta commentiga noogu reeba, aragti caafimaad qabta. Aynu u gudagalno qodob koowaad. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital Islii Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaal lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada, qaybta ilkaha, shaybaar casriya, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uurku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northlight Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda. Xaaladdu waxay muuqataa mid isbedeshay kadib markii Turkiga iyo Iiraan oo haatan uu ka soo doogtay dagaalkii ay la gashay Maraykanka iyo Israa'iil oo isuwan oo guul weyn ay kala cimaamadatay ay ka wada hadleen xaaladda Bariga Afrika, gaar ahaan dhinaca Badda Cas, oo ay sheegeen in gacankaasi uu halis ugu jiro in uu xirmo mar haddii Israa'iil ay cagaha soo dhigto. Warbaahinta Middle East Monitor ayaa warbixin ka qortay, taasi oo ay ku sheegayso in wadahadalka Ankara iyo Tehraan uu ahaa mid markaasi diiradda lagu saaray sidii dalalkani ay isaga kaashan lahaayeen ka hortegidda waxa loogu yeeray in Israa'iil ay halkaasi isku faafiso. Arrinta ugu weynse waxa ay qabsanaysaa dhinaca magaalada Berbera, halkaasi oo la filayo in Israa'iil ay saldhig ka furato. Inkastoo madaxweynaha Somaliland uu diiday waraysi uu bixiyey, si cadna uusan u diidin, balse madaxa uu ka gilgilay in uusan ogeyn qorshahaasi. Bal aynu fiirina warbixinta Middle East Monitor. Dowladaha Iiraan iyo Turkiga ayaa waxa ay bilaabeen qorsho weyn oo ay doonayaan in ay markaasi faraha kula galaan xaaladda Soomaaliya. Qorshahani waxaa la sheegay in Muqdisho iyo markaasi Tehraan iyo Ankara ay ka wada shaqayn doonaan, kaasi oo looga hortegayo dhaqdhaqaaq kasta oo Israel ay doonayso inay ka samaysato dhinaca Badda Cas. Sidoo kale kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa iyaguna la ogsoon yahay inay qayb ka yihiin qorshahani. Arrintani ayaa waxa ay ka kacday ama ka dhalatay dheh, sidaasaa sax af Soomaaliga caadiga ka kacday maaha, waa siday sidaa ka dhalatay waay, ayaa ka dhalatay booqashadii madaxweynaha Somaliland, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, uu ku tegey Israel, taasi oo si aan labalabayn lahayn uu markaasi ugu aqoonsaday Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil. Dalal badan oo Muslimiina inkastoo ay dhaleeceeyeen, haddana maamulkani oo ku yaala waqooyiga galbeed ee Soomaaliya, hoos tagana magaalada Muqdisho, waa sida warbixinta ku qoran, ayaa waxaa markaasi uu ka dhiga adeegay baaqyada dalalka Muslimiinta ah, iyadoo marar kala duwan loo sheegay in arrintani uu ka joogsado. Kadib markii aqoonsigaasi uu dhacay, inkasta oo aqoonsi aysan Hargeysa siin karin Tel Aviv, haddana waxaa muuqanaysa in aqoonsigaasi uu kiciyey waxa loogu yeeray shucuubta dulman ee reer Falastiin, kuwaasi oo ay caasimad u ahayd magaalada Qudus. Israa'iil waxa ay ka hortegaysaa in Qudus ay Falastiin u noqoto caasimad.
Sidaas daraaddeed, iyadoo xoog ku haysata, haddana waxa ay kala dagaalantaa dalal iyo dad muslimiina in ay ka hadlaan waxa loo yaqaano two state solution ama laba dowladood oo markaasi isku garab yaalla, waa Israel iyo Falastiin. Si marka ereygan two state solution looga gudbo, waa in caasimadii Falastiiniyiinta iyadoo dhanba lala wareego oo magaalada Qudus ahayd. Si loola wareegana waa in la helo dowlado iyo dalal aqoonsada, Israa'iil u aqoonsado. Maaha dalal iyo dowlado Israa'iil aqoonsadee, waa kuwo Israa'iil u aqoonsada inay halkaasi caasimad u tahay. Ilaa haddana lama hayo. El Salvador iyo Papua New Guinea iyo waxaan la aqoon oo fogfog oo dowlado yaryara ayaa aqoonsi siiyey oo yiri Qudus baan anagu aqoonsana. Argentiin baa ugu weyn baan u malayn. Marka arrintaasi iyadoo loo socdo ayaa warbixinta gunteedu waxay tahay iyo gabagabadeeda, iyadoo arrintaasi loo socdo ayaa dalalkani waxa ay qaateen go'aan cad. Go'aanada waxaa ka mid ah in Muqdisho si aada loola shaqeeyo, in Muqdisho la taageero, in Muqdisho la garab istaago, in Muqdisho laga dhaadhiciyo ka hortagga qorshayaashani oo kale inay mustaqbalka soo laabtaan, in laga hortago in madaxweynaha Somaliland uu dhaqdhaqaaqyadiisa sii badiyo oo la xiriira xagga Israa'iil, hawada Soomaaliya inay hawadeeda koontaroolato, in garoomadeeda ay koontaroolato, in badaheeda ay koontaroolato, maadaama hadda aysan awoodu lahaynna laga taageero. Waxaase marka isweydiin leh oo caalamkii uu la yaaban yahay, iyadoo leeyahay dowladdii Muqdisho hala taageeray caasimadda Soomaaliya, in dowladdiiba wakhtigeedu u dhacay oo 15-kii bishii May uu wakhtigeedu ku ekaa, oo maanta ay tahay mandate la'aan ay iska joogto meesha. Taasna waa caqabad kale oo ka hor imaanaysa xilligani, maadaama Cabdiraxmaan Ciro uu booqashadiisa ku aadiyey xilli la ishaysto, magaalada Muqdisho xabadda ay ka socoto oo mucaarad iyo muxaafad loo kala baxay ayuu ku aadiyey booqashadiisa, haddaa xasuusato. Yacni waxani waa wax isku dheelitiran. Marmarna waxaa is leedahay shaxda uu Cira ciyaarayo waxa uu kaga badiyeyba Muqdisho oo ahayd inay iyadu shaxdaas iyo shaxa lamidaba ciyaarto. Wayna arki doonaa bal inay garowsadaan in maanta ay god ku sii socdaan oo ay ka tanaasulaan ama iyagu ay isku tanaasulaan, cidnaba iyo isugu tanaasulin kale. Awal baysan Soomaali ka naxayni. Waxaan ka hadlayaa waa qoladan federaalka. Waa hagaag. Qodobka xigee warka waxa uu noqon doonaa Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa hadlay. Waxa uu ka hadlay waa wax muhiima. Isku duubniyuu ka hadlay, midnimuu ka hadlay, in markaasi dalalka muslimiinta garbaha isqabsadaan ayuu ka hadlay. Haddaba warbixintan ayuu wuxuu ku sheegay kadib dagaalka Iiraan in dalalka muslimiinta ay dareemayaan inay xilligani tahay inay isku yimaadaan. Telefishinka Almanaar ayaa waxa uu baahiyey warbixin uu ku sheegay in dhaxal suguhu uu u arko in xilligani ay tahay xilliga ku habboonaa ay tahay in ay isgarab istaagaan dalalka muslimiinta ah. Warbixinta haddii aynu fiirino, waxa uu markaasi sheegay isaga oo ka tusaale qaadanaya isku taggii Muslim NATO, Maxamed bin Salmaan waxa uu qaatay go'aan ay tahay dalalka muslimiinta inay ku gowracan yihiin, taasi oo ah in ay waxyaabaha dhexdooda ku jira iska saaraan oo heshiis dhaba ay qaataan si mar dambe aysan usoo noqon wixii ku dhacay Iiraan. Inkasta oo Sacuudiga laftirkiisa hadda isbihinbihinaya oo leh wixii Iiraan ku dhacay baan ka xumay leh, Imaaraadkaas, Qatar, dhulkooda laga weerarayo, meesha laga burburinayay ahayd Iiraan ee dalalkooda oo garoomadooda laga duulayay caalamiga ah oo madaxda hagaysa duulaanka ay saldhigyadooda ay ku sugnaayeen, haddana wuxuu leeyahay waa in hadda wixii ka dambeeya ay waxaasoo kale dhicinoo laysku duubnaadaa oo loo midoobaa midnimada dadka muslimiinta. Intaasaan kusoo koobaya. Fiama.